Jaraa'id oo xubnaha golaha wasiirada Puntland ay ku qabteen wasaaradda ganacsiga magaalada Garowe ayaa waxay ugu horeyn uga mahadceliyeen cid walba oo kaalin ka qaadatay badbaadinta shixnadii kala duwaneed ee saarnay doonida Alxafiis oo shantii bishan kusoo caariday dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirada shirkan jaraa'id qabtay waxay kala ahaayeen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, intaana bilaabin, waxaanu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa mahadda iska leh. Inta ka soo hadhayna waxaanu rabnaa inaanu u mahad celinno doontii degtay, shacabkii u gurmaday oo suurtogeliyay inay badbaadiyaan, taasna weliba ku daray in ay suurtogeliyaan in dekad yaroo macmala oo boobsiisa ay dhisaan. Yacni waxa ay muujiyeen shacabkaas waan u mahad celinayno dhammaantood, iyagoo ay ku jiraan ganacsatada, haweenka, culimada, adii looma kala harin, ururada bulshada dhammaantood.
Doonta hadda maaragtay soo caariday, dekad dhan baa maaragtay oo dooyo ka degi karaan baa la dhisay. Waa isku tashiga qayb ka mid a. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna aada iyo aad baan ugu mahad celinayna haddaan nahay xukuumadda dowladda Puntland.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, waxaan rabaa halka kan inaan uga mahadceliyo dhammaan dumarkii ka qayb qaatay taakuleynta raggii ka shaqaynayay doontaas badbaadinteeda, ama ha ahaato inay cuntada u kariyaan, ama ha ahaato inay biyo la daba cararaan, ama ha ahaato inay moral support ay siiyaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdilaahi Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa sheegay inaysan jiri doonin wax canshuura oo laga qaadi doono badeecadda saaran doonidan Alxafiis oo lasoo gabagabeeyey dekad kumeel gaar ahayd oo lagu soo badbaadinayay hantidii.
Hantida saaran ee doontaa saaran wixii ku waajibay oo canshuur ahayd, canshuur dhaaf ayaa loo sameeyey. Canshuurta awal la qaado lafteeda cidna jeebkeeda ma ay geli jirin. Waxaa lagu sugi jiray amniga, ee horumarinta dalka iyo difaaca dalka. Sidaas la adligeed canshuurtii waa laga daayey. Wax canshuura oo laga qaadayaa ma jiraan, ha noqoto gaadiid, ha noqoto hantida kale oo saaran.
Maxamed Xuseen Dheere, Saab TV, Garowe.